Waxay tiri saan wadnaha farta ugu haynay in isu lahayn khalaas dee midhmidh buu idiin tooganayaa unbuu feedh wuxuu ku bilaabay ninkii ahaa Jaabir. Xayawaan yahow, xaqiir yahow, wasakh yahow, maxaa xaaskayga kuu geeyey? Waxaan u malaynayay inaad tahay walaalkay oo sharaftayda iyo cisigayga tahay oo i ilaalinayside. Xaaskayga intaad magaalada kala soo baxsatay duurasha iyo beeraha aad ku qarsanaysid maxay tahay? Maamadii baa qayladoo tidhi isdeji, war isdeji. Dad kaloo qaraabada ahaa gabadha ii keenay, isagu iima keenin. Isagina wuxuu ihi us xayawaanad yahay, carab lookaasana soo dhexgal. Ninkii waxay tiri ahaa Jaabirna naxdin ububa saa u gariiro, xataa uu isdifaaci kari waayeyba. In adeerkay uu isdejiyey, gabadha anuma soo kaxaysan, ayadoo baxsanaysaan meel cidla ah kasoo qabtay, gabadhan aan u keenay, waaban ilaalinaya saas ay tahay, adaaban asxaan kuu samaynayan, xaaskaaga kuu ilaalinayay, war isdeji, war isdeji. Waxay tiri dibdib intuu uga baxay wiilkii ba wuxuu damcay inuu ku dhufto xabad. Dibdib markaan arkay isagoo uga baxay oo qoriga saas kor uu ugu soo qaaday baan anigii intaan ku soo ordan waxaa tiri isku duuduubay isagii macal qorigii. Waniri bay tiri qalad aan anigu galay ha u dilin qof kale. Anaa guriga lugahayga uga soo baxay, anoo meel cidla ah ordayu ninkan isoo qabtuu meeshan i keenay, isagoo guriga igamuu soo kaxay. Naa xayawaanadii waxta anigaba igu soo jeedsaday, haddana dharbaaxaduu igu dhuftay. Waxay tahay anuu taagan baan dhulka ku dhacay. Markaasuu intuu saa ii soo qabto haddana dharbaaxa igu dhuftay, uu feedh igu dhuftay. Waxaad u malaysaa inuu la dagaalamaya nin, inaan naag ahayba wuuba ilaabayba. Feedh iyo dharbaaxo waxay tiri igu daldalay. Markaasuu intuu timaha saas ii soo qabtay, timaha isagoo timaha i jiidaya wuxuu igeeyey bay tiri gaadhiga meeshuu taagnaa. Gaadhiga intuu igu tuuray buu yiri bay tiri gal gaadhiga. Uu albaabkiina xoog usoo xidhuu soo wareegay. Uu qorigii waxay tiri halkan oo kale saa ugu tiiriyey, gaadhigii loog wada geliyey dhammaantiibuu gaadhigii istaaray. Yuf, maamadii iyo ninkii Jaabir ah iyagoo qaylinayaan kasoo dhaqaaqnay bay tiri. Anigii markaasaa naxdin, war xaggeed ii wadaa, war ha ii dilin, war uur baan leeyahay, war Ilaahay ka baq, ilmaha yare uurteeda ku jira ee miskiinka ah muxuu sameeyey? Markaa maamadan 2 bilood baan la joogaa bay dhahdaa, 2 bilood iyo wax anoo ah oo uur ah baan maamada u imid. Markaas maalmahaasaan waxaan dareemayaa bay tiri caloosheeda inuu wax ka dhaqaaqay, oo maamada markaan weydiiyey in saan u joog wax baa caloosheeda ka dhaqaaqay, waxay tiri ilmahaaga waaye. Meeqa bilood baad markaad ii imaanaysa? 2 bilood iyo wax la jiro. Ana 2 bilood iyo wax baad ila joogta, hadda waa 5 bilood, ilmahaaga weeyaan. Hadda unbaan dareemayaa inaan hooyo noqonayo, ilmahayga yareen dembiga lahayn hadirin. Markaas surba tirmaayaa us gabadhay diirada Qasal ee 7da sano jirtay ee saqiirka ahayd, walaalkaa markuu dilaya dembigay gashay maxay ahayd? Dee ma walaalkay baan ahay anigu walaalkay baan ahay, xaaskaagii baan ahay. Naa xaas iimatiida. Wuxuu igu tiri wallaahi haddaad mar dambe hadasho, qorigaa ma ujeedaa rasaasta ku jirtaan madaxaaga ku faarujinaya, car hadal wakaas car. Waxay tii waan iska aamuso, waxaan isiri bal iska aamuso intuu kugu xanaaqiyona saacadan qoriga xabadaha ku jiro dhan kugu dhammaynayna. Siduu gaarigii u eriyey, uu gaarigii u waday, oo gaarigu siduu u socdaa cirka iyo dhulka kala dhexdood, waxay saas u boodboodaya gaarigu xawaaraha uu ku socdo keli ah. Saan isu lahaaba tiri meel baad ka dhacaysaan oo shil unbaad gelaysaan, labadiinuhu waa isla dhimanaysaan. Buu wuxuu i hor istaajiyey bay tiri guri ku yaala tuulo kale, haddana magaaladii ma aha. Gurigii markuu hor istaagay buu waxay tiri soo degay daaqadii intuu iska dejiyay isagoo qorigiina gacan ku wada oo wuxuu furay bay tiri albaabkii. Alla, markaas albaabkii markuu saas u furay baan waxaan ku dhegay bay tiri kursigii oon idhi ma degayo, maxaa sida dhulka intuu ku istaajiyo ku tooganayaa. Markaasuu yidhi bay tiri naa soo deg. Intuu saas ii qabtay gebigaygiiba, hal gacan qoriguu ku haystay, hal gacan intuu igu qabtaba aniga dhanba saas ii soo qaaday bay tiri sida ilmo yar camal, anoo saa la ii wada hal gacan baa waxay tiri aan galnay gurigii uu hortaagnaa. Gurigu meeluu ku yaala ma garanayo, cid lehna ma garanayo tiri. Anigu naxdin darteed baan laakiin indhahaba aan wax si fiican uga arka. Gurigii baan galnay. Waxay tiri gurigu wuu furnaayo, kuraas meel taaltaaluu igu kor tuuray bay tiri wab aniga. Markaasuu yiri bay tiri fadhi halkan maayaa. Ana waxaan isleeyahay goormo intuu sidaa kuu tuuro un uu xabad kugu furi, oo dee waxaaban iska dhaadhiciyo oon aaminsanayn ninkan xabadan uu igu dhufanay. Waxay tiri kuraastii markuu igu kor tuuray, kuraastii baan si xun kelida igaga dhacay. Waxay tiri xanuun daran intaan dareemay baabaan qalbab iri, aniga waaban suuxayba, koomaaban galayba. Koomadii markaan ku jiray cabaa galab bay ahayd markaase baan iyadoo hameennimo ahaan soo miirsaday bay tiri. Qiiq baa wuxuu iga galay bay tiri sanka iyo afka, isagoo waxay tiri meel halkan oo kale oo dhul ah oo meesha kuraastu taalo u dhow dab ku shidanaya, oo waxay tiri roobna uu da'ayo, banaanka uu roob ka da'ayo, oo shaatiga intuu iska bixiyey Surwaal keli ah qabo, marna dabkan ag fadhiisanaya oo qoryo ku shidaya oo qeejinaya, marna roobka dhex istaagaya, marna inta istaagaya, marna saa u wareegaya, marna saa u wareegaya, marna saa. Waan toosay bay tiri, aniga waan dhex kala qaaday. Markaasaan isiri bay tiri, iska jiif uun, wax koomadii ku jira iska dhig, haddaabad nooshahay hadda saacadan uuna ku dilin, malaha kumaba dilaye, haddaad dhaqdhaqaaqda waa intaasuu ku dilay, iska jiif. Waxay tiri marna wuu baxaa, marna wuu soo galaa. Wuu baxay, waan kacay. Markaan kacay dabka agtiisa waxaan ku arkay bay tiri qorigiisii iyo taleefankiisii iyo furihii gaariga. Taleefankii baan ku booday. Waxaan isiri bay tiri, dad yaan wacani, qof aan wacdaan garan waayo bay tiri, qof aan waco reerkayagii ma hayo meelay adduunka kaga dambeeyeen. Jaabirkii haddaan waco kabubu ka siinaya. Taleefankan meeshiisii ku celiya. Haddana qorigii baan soo qaaday, qorigii baan waxay tiri ka qariyoon kuraastii uu igu dhex tuuriyay ku dhex qariyay. Wuu soo galay, anigana wax jiifaan iska dhigay. Wuu soo galay, saas intuu qoriga u fiiriyay markuu waayay baa anoo jiifa bahal dharbaaxa dhegta intuu igu fujiyay bay tiri, naatoos wasaqad yahay, isii qorigaygii. Waan soo orday, waxay haddana qorigii baan soo bixiyay. Markaasuu yidhi, mar dambe waxaan shaqadaada ahayn haddaad taabatid madaxaan xabadkaaga dhufanaya, jiif meesha aan ku jiifiyey, maxaa qoryahaygana kuu geeyey iyo afaarahayga? Waxay tiri anigii saasaan u jalaynayaa naaxdin, waxaan islahay goormuu ninkan ku dilaya oo xabad kugu dhufanaya. Sidiiba waagi noogu baryay. Subaxii markay noqotay buuri, nayaa idhigayso, waan baxaynaa oo waxaan ku noqonaynaa magaaladii Baqdaad iyo gurigii waxaan ku noqonaynaa gurigeenii. Waxay markuu saa iisoo eegaba, halaha i dilin, alla ilmo yar baa caloosheeda ku jira baan leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi, anigu maanta hore ilmo caloosheeda ku jira ha igu tuugina, kuma dilaye. Haddaan rabo inaan ku dilo shalay baan ku dili lahaa, xalay oo dhan baan ku dili lahaa, kuma dilayo. Gurigii baan kugu celinayaa, maxay ahayday aad joogtay, gurigii reerkiini, gurigii reerkaygii ahaa, gurigeennii ahaa. Gurigaasaa tartiib ugu noolaanaysaa, cid ku dilaysa iyo qof dambo kugu soo xadgudbayaan ma jiro, xataa haweenka guriga jooga anaa kaa celinaya. Laakiin hal shardi baad ku noolaanaysaa ood gurigaana ku deganaanaysaa. Haddaad shardigaa yeeshid waan ku daynayaa, laakiin haddaad shardigaa diidid, laba waa midun: inaan ku dilon adiga ilmaha xune uurkaaga ku jiraba isla duugo, iyo inaad guriga ku noolaato markaad ilmaha saas u dhashay intaan ilmaha kaa qaatoon walaashay u dhiibto iyo hooyaday, aan adigana ku furad reerkiinii dhumay ka daba tagto. Maya, ha i furin, maya, ilmahayga ha iga qaadanin, ilmahayga markuu dhasho inaan hooyo u noqdo naaska siiyaan rabaa, waan ku baryayaa. Soo ilmahayga ma rabtid inaad naaska siiso, hooyo u noqotid? Soo ma rabtid? Haa. Inaad noolaato soo ma rabtid? Dhimasho maad rabtaa? May. Wuxuu yiri bay tiri, Haala gabadhii la odhan jiray in adeertaa ahayd waa tii masiiba qabtada ahayd. Waxay tiri awalba nolosheedu markay kharimaysay bay sababta ii ahayd. Haalaa intaad raadisid ood u dhadhawaatid, waa idinkii isdagaalee colka ahaan jiray, saaxiib la noqotid, ka soo saar lambarkii reerkiina, ilan iyadaa in adeertaa ahay, aabaheed iyo hooyadeed ha soo weydiiso reerkiina meeshay ku dambeeyeen, soo weydii si aan reerkiini u helo. Haddaan wasiilaan kaa dhiganayaa aan ku gaadho reerkiinii, haddaan reerkiinii helo waad badbaadaysaa adigu, laakiin haddaad saas samayn weydo, reerkiinii lambaradoodii meeshaan ka heli lahaa ii sheegi weydo, reerkiinii heli waayo, waxaad ogaanaysaa ilmaha yarkaa markaad saa u dhasho waan kaa qaadayaa, walaaladii hooyadii baan u dhiibanayaa, adigana waan ku furaya. Maalinkaas saas u dhashaan ku furaya, waan ku eriyayaa, kadibna reerkiini baad ka daba tegaysaa. Maya, maya, waan raadinayaa lambarka reerka iyaga, ilmaha iga qaadanin, ha ay dilin, kumana dilay, ilmahana lagaama qaadanin haddaad reerkiinii keentid. Waxaan ila tiri marka reerka iyagoo dhan dembi ma geline, hal nin baa dembiile oo dadka dilay, hooyadii iyo aabaha iyo walaalka Xaasib maxaad ka rabtaa? Caasib unbaa dadka dilay, naaha igu soo afcelinin. Markaasuu waxaa tiri bahal rabaaxa dhagta igu fujiyey. Shalay markuu i dilayey, dilkii uu i dilayay, wejigayga kalarkii dhan intuu ka bedelmay wuxuu noqday bay tiri wejigayga buluug buluug, oo saas markaan wejigayga u taabto waxaan dareemayaa bay tiri wejigu inuu i kabuubiyeysan yahay, kabuubyo kabuubyaan dareemayaa, barabaraha wejiga iyo jugta iyo bararka ku yaala keli ah, sanka iyo ilkaha iyo afka dhan xataa way imudhaxsan yihiin. Waxaan isiri bay tiri subaxii markaan soo kacay, weysayso oo bal tuko. Saadaan biyaha wejiga u taabsiyey, meeshu waa meel qabow ah aan joogno, roobna wuu da'ayayba xalay oo dhan. Biyaha markaan saas u taabto een saas u taabsiyey tiri biyaha wejigayga, ilaan wejiga waa weji wada jug ahoo la dilay oo wada barar ahee, xanuunka dab in wejiga la iga saaray baan u malaynaya bay tiri. Dab qasab baan ku weysaystay anoo biyaha aad u dhibsanay, waan tukada, Ilaahay baan baryay, yaa Rabbi, Ilaahu dadkan gacantooda ha igu sababin anoo leh baan waxaa tiri soo noqonay anoo maryihii aan qabay shalay marka horeba iyagoo maryo iga waaweyn oo sabriya iska lahayd ay ahayd, siduu ii tumayay wada dhiiqa iyo wada wasakh ay yihiin, oo madaxiisuu timaha intuu kolba ii jiido uu gaadhiga iigu dhex tuuraya, madaxii dhan uu iga halaysan yahay, oo maryahay wada dhiiqan yihiin, oo wejigaygu buluug uu yahay, buluug iyo madow, kalarkayga dhan uu bedelmay, Oo silaca iyo darxumadii duruufta iga muuqata aad yaabtaan gaadhigii soo koray. Waxaan ku soo noqonay, bay tiri, gurigii. Marka gurigii markaan saa u nimid, gabdhihii isaga la dhashay iyo hooyadii iyo tii ninkeeda la dilayay ahaydna waa la iisoo fafakanaya, la iga celcelinayay berigaan guriga labadii berigaan ku xidhnaa qolka. Waxaa tiri sidaasay ii eegeen, waxay igu eegeen indha cadownimo ah. Dadka kale ilamay hadlina. Midii ninkeeda la dilaya Nawaal ahayd baa waxay tiri, yaa xayawaana binta xayawaan, reer wada reer xayawaan baad kasoo jeeda, adna xayawaanad baa tahay, maxaasaan kuu bahdilay? Eeg say tahay, maryahay qabta eeg, wasaqda ku taala eeg. Waxay tahay anigii baaba dilan oo silacsan oo meel kasta ka buusbuusan. Naag hadalkeedu uma wakashaayo. Qolkayga intaan orod ku galay aan waxay tiri iska soo wada bedel dharkii. Aan waxaan noo yaalay guriga waxaan yaree first aidka sanduuqiisa, waxa la isku dhadhayay iyo waxaas ay ku jirjireen iodinta iyo waxyaalaha meelaha balastarka yare laisku nabraha lagu dhajiyey iyo waxaas aan isku dhadhajiyo. Wejigaan wax iskaga dhadhayo, waxbaan iskaga dhadhayo. Waxay tii muraayadda markaan isku fiiriyo xataa ma ooyi karo sida aan u ekahay. Qaracan qalbigu inuu saa ii dilaacay, qalbigu booskuu ku jira inuu kasoo baxayaan u malaynayaa bate qaracanka aan qaracmay markaan fiiriyo wejigayga. Saasay tahay haddana waa la iisii hanjabaya. Waxaa la ilahay bay tiri, Haalaa intaad hadda wacdid ood la heshiisid ood la saaxiibtid, nambarkii reerkiina kasoo saar. Haalaadii waxay tiri masiiba qabto, inkastoo adeerkay dhalay, cadowgayga koowaad bayba noqotay. Isla markii ay maqshay naagtii oo la tumay oo la jajabiyey baa gurigii lagu soo celiyo, waa lasoo helay 2 bilood kadib. Bay waxay tiri iyadoo ordaysa gurigii timid. Markaas intii isoo hor istaagtay qolkayga hortiisa ay soo istaagtay bay tiri, yaa Allah, nolosha waxaad kharibtay dadka oo aniga iyo khadiibkayga Axmed khudbadayada inay fasakhanta adigaa sabab u ahayoo noloshaydii baad kharibtay, laakiinse adna Ilaahay baa noloshaada kharibay. Balse aad u eg tahay is eeg, bal sida laguu tumay isfiiri. Innaa lilah, waxaa laguu malayaa nimanka oo feedh feedhka ciyaara camal inay feedh kugu barbarteen. Hadda waxaan weji miyaa mise maxaa waaye? Hadda waxay tiri jees jees. Aniga waxay tiri lamama hadlinba, ileen waxaa la yidhi naagtan qasab kula saaxiibe. Shib baan iska ira. Waxay tiri lamaana hadlin. Markaasaa waxay igu tiri ninkaagu wuu ku furayaa markaad saas u dhishid, anuuna i guursanayaa, ilmahana anaa haysanayo korinaya, ilmaha aad dhali doontid adigana waa lagu furayaa. Waxay tiri maba la hadlinba, shib baan ka iriyo, waan iska ooyaa, waan ooyaa. Guriga markaan kasoo degana een jikadii meelahan soo aadana, waxay tiri tii la odhanayay Nawaalba maxaa aflagaada ah, maxaa cay ah, maxaa dhaga hadala, gacan qaad, wax walba igu samaysa. Qofka keliya ee guriga dhan ii naxariista ee aan isaga ku cararo marka ama la i dilayo ama la i aflagaadaynayo ama markaan wax u baahdeen xanuunsado isbitaal i geynaya ii naxariisanaya waa Maama Raadiya. Tiri waa maamadii habaryartay ka weyneyd. Habaryartay waxay tiri inay habaryartay ahaydba weyba ilowdayba. Markii ninkeedii iyo wiilkeedii gabadhii yarada ayida u ahayd uu walaalkay dilay bay waxay tiri walaashayna ma rabo, waxay dhashayna ma rabo, naagtan xuntee masiibadahana ma rabo, hala dilayba tiriba kowdii u horreysayba. Maama Raadiya waxay tiri marka dadka iga celisaa oo iyadaa ii naxariisataa oo markaan xanuunsaday meel i xanuunto iyadaan u tagaa oo iyadaa isbitaal i geysa. Ninkii ahaa Jaasira i qabayna dhowr beri markuu joogaba gurigu dhinac ka degan, shaqo iskuma qolkaygii iyo meeshaan deganaa dhan wuu ka guuray. Dhowr beri markuu joogo u yimaadaa, markaasuu yidhahdaa tiri haye, lambarkii reerkiina ma keentay, ma keentay lambarkii reerkiina mise kaw baan kaa siiyaa? Markaasaan idhahdaa bay tiri waan soo raadinayaa, waan soo raadinayaa. Maalin walba waxay tiri naagtii la odhanaya Haalaa baa guriga timaada. Marka waan shakiyey, waxaan is tiri Haalaha uquba qabtadu maxay xaafadda reerkan ka dhexaysaa? Waxaan maqlay bay tiri marka maalin maalmaha kamid a iyadoo la hadlaysa Jaasir oo qolka uu Jaasir degan yahay marna galaysa marna kasoo baxaysa. Iyadoo galaysaan arkay, albaabka agtiisaan ku dhuuntay inaan dhegaystaan isku day. Waxaan maqlay bay tiri marka iyadoo dhahaysa haddaad rabto inaad gaadho reerkii dilay dadkiina Caasim, in gacantaydu ku jiraa Caasim, waa meeshuu joogana waan kuu sheegi karaa, si degdeg ahna waan kuugu soo shirqooli karaa, laakiin hal shardi. Markaasuu yiri qalbigayga dhiigga wadnahayga ku jiraan kuu shubayaa, xataa haddaad shardi kalood igu xidha aada weydide, shardi allaale shardigaad rabto igu xidh, waan ku siinayaa, ee ninkaasi meeshuu jooga ii sheeg. Markaasay tiri waxaan rabaa gabadhan la yidhaahdo Juliet markay dhasho inaad ilmaha ka soo qaadad aniga ii keento, anaa ilmaha kuu korinaya, anaadna i guursanaysaa. Haddaad shardigaas samayso waan kuu sheegayaa meeshuu jooga ninkii ahaa Caasim. Markaasuu yiri waa igu ballan, iyadana waan furayaa, ilmahan adaan ku siinayaa, ninkii walaalkay dilay iyo aabbahay iyo gabadheedii meeshuu jooga ii sheeg, waan kuu sheegayaa bay tiri, laakiin horta waa inaad aniga i guursataa. Waayahay buu yiri, waayahay. Aniga waxay tiri murugo Iyo qaracan ayuu dhulku saas iila wareegay. Maalinkii hadalkaa isdheheen iyadii Jaasir kadib, gurigayba si joogtaa u iman jirtayba, maalin walba gurigayba timaadaaba. Waxaabad u malaysaaba guriga inay qayb ka degan tahay, ruux dadka guriga degan kamida ayba tahay. Arrinku wuxuu sidii ahayn murugooday, murugadaydiiyo dhibkaygii, oohintaydii, silacayga Maama Raadiyo un aan u sheegtaba. Ee marna Maama Raadiyo qolkeeda kusoo ooyay, markay isoo maslaxday isoo sasabtana aan qolkayga un kusoo noqdo. Reerkaygina baradoodiina intaan meel walba ka raadiyay aan waayay, anigiina aan xaamilo noqdo, calooshaydii saa'id noqotay. Baa waxaan gaaray, bay tiri, 9 bilood ayaan galay. 9-kii bilood, bishii sagaalaad markaan galay oo saa'id u cuslaaday, culays xaadka bax ah aan dareemayo, oo mar walba maamadan uun ay mar tiraahdo waan ku socodsiinayaa, mar ay isbitaalka ii raacdo, mar ay ilaaliso, iyada una ay ila joogto, iyada la igu ogyahay oo laleeyahay naagtaas guriga hadday ama ka baxdo ama ay wax qaldan samayso ama ay meel qaldan aado, adaa ka mas-uul ah. Ninkiina 3 beri markuu joogaba, maalin intuu ii yimaad buu labada garab i qabtuu saa ii gilgilo oo waxay tiri indhaha kasoo bixiya booskooda uu ilaahay naayaa nambarkii reerkiina waad haysaa sheeg. Oon leeyahay ma hayo, waan soo raadinaya mar walba aan leeyahay. Waxay tiri waxaa la gaaray xilligii aan dhali lahaa, waxa ay qabatay fooshi oo gabadhii la oranayay, waxay tiri, Nawaal ee xaamiladayda ninkeedii laga dilay, iyaduna ninkeedii dhintay iyo naxadintii iyo wixii miyaa ilmihii ka dilay ma oga. Waxay tiri way foolatay, ilmo meyday dhashay. Marka guriga hadda ka hor waxaa usii joogay laba gabdhood. Gabadh bay dhashay saddexaad, gabadhii yareed way ka dhimatay. 24-ka saac waxay tiri iyaduna markay aragto way i caayo, way i habaari, reerkiina sabab waa inuu ninkaygu dhinto, ilmahaygii uurka ku jiray xataa wakaasaa wuu iga dhintay, idinkaas sabab waa ilmaha caloosha ku jira kaa dhimay, uquba alle kugu rid. Waxay tiri way iisoo fakasaas iigu soo haliili markay aragto. Maama Raadiya iga celisa marka mar walba oo tirahdana kaleexa gabadha. Maalin baa waxay tiri sikadiisa waxaa ku dhacday iyadoo jikada intay igu hortaagantahay, anoo jikada wax kasoo qaadanayo, qaylada iyo cayda ka dhacaysa aad yaabto. Baa waxaa maqlay, bay tiri, ninkayga ahaa Jaasir. Awal hore cid ba igamuu celin jiray. Markaasuu yiri, bay tiri, gabadhan waa xaaskaygii, ninka wax dilayna waa walaalkeed, ayada ma aha. Dib dambe ugumana qaylin kartid, ugumana soo ordi kartid, iiga leexoo yiri, bay tiri, naaya xaaskayga. Naagtii way yaabtay. Markaas qofka ila hadlaya ma Jaasir baa mise waa qof kale? Anigina waan yaaba. Waxaan isiri, bay tiri, maxay tahay naxariista ninkaaga maanta kusoo degtay? Aniga waxay tahay caloosha 2 mitir bay iga horeysaay, waxba iga qaldanay, haddana waa ilmihii iigu horreeyay. Waxaan isleeyahay maxaa kaa qaldan, ilmuhu ilmihii kuugu horreeyay isagoo ah muxuu saan ugu weyn yahay, maxaad saan ugu culus tahay? Isbitaalkii markaan tegay fooshay baa waxaa la ii sheegay, bay tiri, inaan laba ilmood oo mataana a dhali rabo. Cinaayo khaasaa la ii sameeyey. Waan dhalay laba wiil, Murtada iyo Mushtabaa loo kala bixiyay, bay tiri, labadii wiil. Isbitaalkii baan kasoo baxay. Waxaa i raacday marka oo isbitaalka ii raacday Maama Radiya, ilaa ninkayga hooyadii, ilaa gabadh kaloo ninka la dhalatay oo yaroo miskiin ahayd oo gabdhahan kale i dili rabay ka miskiinsanayd i dili jiray. Gurigii baan kusoo noqonay, bay tiri, anigoo wata saddex labadeydii cunug ee soo dhalay. Gurigii markaan kusoo noqday baan waxay tiri miyaan seexdaa? Waxaan isleeyahay labadan ilmood inta lagaa qaado baa adna lagu furayaa, ilan reerkiina lambarkoodii waad keeni weyday, shardigii lagugu xidhay waad kasoo bixi weyday. Anoo wadnuhu waxa saas ii garaacmayo baan guriga kusoo noqday. Guriga in la igu soo celiya ma rabo. Waxaan isleeyahay, tiri, maa la iska kadaaya isbitaalka aad joogtid, ilmaha yaan lagaa qaadanin. Gurigii markii la igu soo celiyey xanuun baan dareemayaa, tiri, ilaan gabar uguba markaa soo dhashay baan ahay. Xanuunka waxaa iiga daran marka murugta i haysa. Waxaan isleeyahay goorma unbaa labada ilmood inta lagaa qaado adna lagu eryi doonaa. Markaasaan waxay tiri iska ooyay, oon idhi Jaasir iigu yeedhay. Markaa gurigiisaa u nimid, markaasuu yidhi maxaad rabtaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, waan ku baryayaa, ilmaha iga qaadin, reerka lambarkoodii waan waayey, meel aana ka raadinin malaha, ha iga qaadan ilmahayga, waan ku baryayaa, ilmahayga inaan naaska siiyaan rabaa, xataa hal sano bis naaska aan siiyo, sanad kadib ilmahaagana qaado, anigana ifur, laakiin hal sano bes ii ogolow inaan ilmaha naaska siiyo, ilmahayga naaska aan siiyo, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ilmahayga qaadan. Markaasuu wuxuu yidhi, batil isdeji, wax ilmo ahoo lagaa qaadayo iyo wax lambaroo lagaa doonayo midna ma jiro, lambarna kaama rabo, ilmana kaama qaadayo. Reerkana markii hore xanaaqsanaa ama reerka dhan u cadhaysnay, hadda Caasim basaan dilaya haddaan arko, xataa Xaasim haddaan arko ma dilayo, shaqana kuma lihi. Ilmahaagana iska korso, tartiibtaada qolkaaga iska deganow, cid ilmahaaga kaa qaadaysana ma laha. Saas markay maqashay, bay tiri, naagtii ahayd Nawaal ee i dhibi jirtay ninkeeda la dilay bay waxay tiri guduudatayba oy qaraacantay, seen naagta loo furaynin, seen ilmaha looga qaadaynin, waryaas odigii Haalaa ballanta ka qaaday. Markaasuu yiri, bay tiri, Haalaa xataa laftirkeeda khaa'imad waaye, intaasoo jeer bay intay tiri Caasim baa halkaa jooga. Yaa meeshii markaan tagayna aan waxba soo waayay.
Haalaana ma rabo, wax inaan dilana ma rabo. Saacadaa laga bilaabo dilkii iyo qaxarkii wixii dhan farahan ka qaadayba. Caasim baa raadsanaya, markaan arka dilayaa, gabadhaana ha haysato ilmaheeda. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah unbaa waxaa ii timid maamadii oo la odhanayay Maama Raadiya. Waxay i tiri, telefoonkan hoo, waxaa kula ku jirta khadka hooyada. Waxay tiri, gabadheydii aan waraysta teleefonka iigu dhiib, laakiin hal qof yuuna ku ogaanay, albaabka hoosta kasoo xidho, markaad hooyadaa la hadashidna tartiib teleefonka iigu keen. Waxay tiri hooyaday baan la hadlay oohin nus saac. Markaan hooyaday codkeeda maqlay, horta waan ooyayay un, fiiq fiiq, hooyo maxaad iiga baxsateen, maxaad iiga tagteen, maxaad saa iigu gasheen, waa la i ciqaabay, waan cadaabmay. Haddaabaad kulley baxsanaysaan, maxaad ana ii kaxaysan weydeen? Hooy, maan ku kaxaysan karnaa bay. Marka sheekaduba kadis iyo masiibo hal mar nagu habsatay unbay ahayde. Aaway aabahay iigu dhiib. Waxay tii aabahay oo xanuunsan oo sakaraadaa la iigu dhiibay, waxaa la iigu dhiibay walaalkay Xaasim, waxaa la iigu dhiibay. Waxaan idhi bay tiri, aaway Caasim? Waa lagugu dhiibayaa baa la ii yiri bay tiri. Waa lagugu dhiibayaadii la ii yiri ba albaabka lasoo garaacay, albaabkii qolkayga lasoo garaacay. Waxay tiri show waxaa yimid ninkii ahaa Jaasir. Taleefankii waxay tiri intaan dimiyoon halkan laabta asaas u gashaday oon jaray baan albaabkii ka furay oo waxaan iska dhigay bay tiri wax ilmaha iskala ciyaaray. Albaabka maxaad u xiratay? Ma ilmahan seexinayay wax baan iri. Isagoo waxay tiri ila jooga Caasimkii, ninkii ahaa Jaasirkii oo ilmaha ciyaarsiinaya oo ag fadhiya unbuu taleefankii soo dhacay. Taleefankii hadduu soo dhacay, anoon qabanin intuu igu soo boodo unbuu yiri bay tiri, naama taleefan baad haysataa? Naa khaa'imad yahay, kumaba ogey, ma reerkiinimaad la xidhiidha? Maya, waa taleefankii Maama Raadiya. Taleefankiiba intuu igu soo booday buu iga qaaday bay tiri. Taleefankii markuu qaaday saa u fiiriy, nambarku waa nambar cusub, waa lambarkii reerkayaga. Reerkaygu lambaradii wixii dhan way iska bedeleen. Intuu taleefankii meesha okayda taabtay ba waxay tiri speakerkana furay. Hallow Juliet, waa Caasim, ii waran abaay, see tahay? Caasimku waaba kii masiibada dhan ka dambeeya la raadinayay. Waxay tiri taleefankii intuu jaray uu muraayad halkaasoo kale kasoo taagnayd ku dhuftay, uu taleefankii daqiiqimaha noqday, muraayadiina jajabtay, qolka dhan ku daadatay. Ba waxay tiri anigiina feedhkii iyo dharbaaxadii maalinkuu beerta iga soo kaxaynaya uu igu dhuftay oo kale uu igu bilaabay jugdhe demdhe. Kolba inta saa ii qabto, waxay tiri derbiga iga soo jaraa. Naa khaa'imad yahay, naa khaa'imad yahay, reerkiini waad la xidhiidhaa soo maaha? Meeshay joogaanna waad ogtahay, lambarkoodana waad haysaa, anna iima sheegaysid, anna maalin walba waad ii oyni oo ilmahayga ii daabaad igu barya, anna waad i khaa'imi oo reerkiina baad la xidhiidhaaba. Waxay tiri nigdhe demdhe. Dadkii guriga joogay oo dhan baa isu yimid. Waxay tiri waa la iga qabtay labadii ilmood, intuu midna gacantan ku qabtay, midna gacantan, oo waxay tiri gaadhi ku qaatay oo la baxsadayba. Wuu yiri ballanteena waxay ahayd markii horeba ilmaha intaan kaa qaatay inaad reerkiinii ka daba tagto, inaan iska kaa daayaan rabay, adaaba bilaabay inaad reerkiini la xidhiidha sooma iyo ninkii qaatilka ahaa, ilmahaaga dib uma arkaysa. Waxay tiri ninkii wuuba cararay, anigii waan soo daba orday, muraayadihii baan ku is istaagay, anoo muraayadihii intay i kalgaleen lugaha dhan ay i dhiigayaan oo meelahana intuu isaga iga tumay meel walba ka buusbuusan baan orod damcay inaan guriga kaga baxo. Markaan jaranjarta kasii degay, isna wuuba sii dhaqaaqa, gaadhigii buu carruurtii ku ritay. Aniga waxay tahay albaabka hortiisaan iska istaagaan oo madax qaawan oo xijaab xataa qabin, qaylo, alla ilmahaygiyo, alla ilmahaygi ii keenaay. Waxay tiri maamadii Maama Raadiya ahayd baa ii dejisay oo isoo xariisay, tiri wuu soo celinaya ilmaha, wuu xanaaqsan yahay, ilmahaaga meele kaama geynaya, isdejiyo, shaydaanka iska naar. Anigana waxay tiri waan qaylinayaa, alla ilmahaygii, alla ilmahayga ii soo celiya, alla ilmahayga way yaryaryihiin, alla naaska inaan siiyaan rabaa. Ilmuhu waa wax yayanoo markaas 40-ka xataa kama bixinba, yanyan waay. Waxay tiri naagtii la odhanayay Nawaal ee markasta ilmaha goormaa naagtan laga qaaday dhihi jirtay baa ii timid oo tiri wallaahi maanta unbay timid maalinkan sugayay, naagtan xun ee abeesada ahee munaafaqada ah, mar horaan rabay in ilmaheeda laga qaado, ilmaha in loo daayo ma ahayn, haddana waa laga qaaday, istaahil caleyk yaa xayawaana, ilmihii waa lagaa qaatay, maxaad sugaysaa, dhaaf guriga ka bax. Waxay tiri anigii lamaba hadline, qolkaygii baan iska tegay, waan iska baroortaa. Isagii waxay tiri wuu soo noqday, ilmihii xaguu geeyey ma ogi, keligii baa soo laabtay. Keligii markuu soo laabtay baan waxaa tiri ku baroortay oon lugaha intaan qabsay baan ilmahayga ii soo celi, alla ilmahayga anaaska siiya, ii soo celi. Waxay tiri laad buu igaga soo saaray qolkiisii, albaabkiibuu soo xidhay, ilmihiina meeluu geeyey cidi ma oga. Muddo waxay tiri 2 beri ah baa ninkii tuugaya uuna lahaa war ilmihii ii soo celi, oo ilmuhu ilmo yanyan oo naaska nuugay ahaayeen, naasihii caanihii intay saa'id igu noqdeen baan waxay tiri geeskaas iyo geeskaas maba fiirin karaba, caano keli ah.
Markii dambe anoo ooynaya oo cabaadka iga dhacaya, caanaha xanuunkooda naasaha ay xanuujinayaan la ooyaya, bay waxay tiri la hadashay maamadii oo ahayd Maama Raadiya, oo tiri: "Uqubaa kugu dhacay, sisaan Ilaahay baa kuugu cadhoonaya, miyaadan nin islaama ahayn? Ilaahay ma taqaanid miya? Ilmihii yaryaraana meel bay gaajo ugu dhimanayaan, hooyadoodna caanaha xanuujinaya xanuunkooday la dhimanaysaa. Adi miyaada bini aadan ahayn? Naxariis ma lihid miyaa? Ilaahay ma taqaanid miyaa? U soo celi qoftan ilmaheedii." Waxay tiri wuu baxay, ilmihiiba soo ii keenay maalinkii saddexaad. Ilmihii baan isiri caanihii sii. Ilmihii naaska afka markay saas u geliyaan, anigii naftu inay iga baxdaabaan ka yaabay oon suuxa xanuun. Waxay tiri ilmihii caanihii waan siin kari waaye. Maama Raadiya waxay tiri: "Ilmahan ka dhaaf, caanaha siinin, waxaan ku geynayaa isbitaal, caanaha in lagaa soo liso waaye." Anigoo waxay tiri xataa cabaayad xiran karin oo maryaha saas iskaga haya, saanta iskaga xajinaya, haddaa maryaha ay taabtaan maryuhu xataa ay damqayaan oo naftu inay iga baxda xanuun ka yaaban, oo labadii ilmoodna mid bes uu ciyaarayo caadiya, midna si uu yahay wax ka qaldan yahay oo wax oo baldhaq baldhaqa uu yahay. Marka xataa aan soo qabteen isdhaha naaska aad siisid, si uu isaga dhanba bered bered u yahay. Baan waxay tiri labadii ilmood ka tegay, maamadii baa isbitaalka i geysay. Dhakhtarad baa waxay tiri igu tiri: "Ilmaha caanaha saan haddaad siin lahayd wayba kaagaga dhiman lahaayeen ba, caanihii waxay isu bedeleen malaxa, siinin ilmaha waxaan, waa lagaa lisayaa, lagaa lisayaa, marka caanahaaga la nadiifiyo bacteria waxay isu bedeleenba jeermise, kadib baad ilmaha caanaha siinay." See loo lisi? Waxay tahay aniga jidhkayga lama taaban kare, saas marka dhakhaatiirtu ii taabtaan baan iska qayliyaa, af labadii qaylo saan u qaylinaya. Caanihii loo lisay, anoo waxoogaa nafisay oo caanihii waxoogaa la iga lisay, baan gurigii kusoo laabtay. Hadda waxaa la yiri bay tiri: "Waad siin kartaa intaad qabaysatid ood adiga dhan isdhaqdid, markaa isnadiifisid, ilmaha hadda caanaha sii." Gurigii markaan kusoo laabtay, waxay tiri labadii ilmood mid wuu ciyaarayo, isagoo iska ciyaarayaan u imid, kii kale aan isdhahay saas aad usoo qaadi martada aan waxay tiri saas cunugan yarka ah markaan ka tegayna ma ciyaarinin, maxaa ka qaldan aad dhahdidtaan isiri, oo cunugii intaan saas usoo qaaday, waxay dhahday aan leeyahay kanaa naaska hor siinaya, kan maba ciyaaray, waxbaa ka qaldane. Waxay tiri ilmihii saadaan u taabteen isiri aad soo qaadi, waaba ilmihii yaraayood u malaysaba faranjeer in lagu riday oo barafa isaga dhan baraf show. Markaan tegayeyba nafti wayba kasii baxdayba. Waxay anigii waan qayliyey, Maama Raadiyo ii soo oraday: "War Jaasirow, cunugan yarka ah waa meyd, cunugan yarka intaan isbitaalka ku maqnaa buu sii dhintay, alla cunugii yaraa waa meyd." Waxay dadkii dhan baa isu yimid, cunugii yaraa saa loogaga diyay, saa loogaga diyay, mise ilmaha yar waaba barafba.